Haweenkan ka qaybgalaya bandhigan waxay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana hindisahani ka dambeeyey maamulka gobolka Banaadir oo doonaya in la muujiyo doorka haweenku ku leeyihiin nooleynta dhaqanka. Waxaa ka qaybgalaya haweenkan oo isugu jira gabdho yaryar iyo weliba kuwo duqooya, kuwaas oo muujinaya ahmiyadda dhaqanku uu leeyahay in la ilaaliyo, iyagoo weliba heeso iyo ciyaaro kusoo bandhigaya muhiimadda dhaqanku leeyahay. Haweenka halkan jooga fursad uma aanay helin xooggooda wax soo saarkii ay ku bixiyeen in looga mahadceliyo ama ay ku helaan qiimo ay rajaynayeen inay ku helaan wax ay soo saareen.
Maadaama aan nahay haweenka gobolka Banaadir, dhiirigelin ma aana arag weli oo la leeyahay gabdhihii farsamadii gacantooda iyo waxqabadkoodii iyo hindisihii ku jiray ee maskaxdoodii in ay soo bandhigaan oo carwo lagu soo bandhiga maanta gobolka Banaadir, iyadoo carwo camal laga iibsanayo. Dhiirigelinay u tahay haddaan aan nahay.
Mas-uuliyiintii yimid bandhigan ee wax ka iibsaday waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha. Isagoo u waramayay telefishinka Universal, waxa uu sheegay in tani ay dib u soo celinayso rajadii Soomaaliyeed, islamarkaasna dhinac ka mid a ay ka muujinayso in amnigu uu isbeddel ballaaran samaynayo.
Waxaan iibsaday, waxaan sidoo kale iibsaday koofiyaan iibsaday, derinaan iibsaday, sidoo kale waxaan iibsaday dambiil oo suuqa lagu soo adeegto. Waana maasin dambiilahan waxay saacidayaan in bacaha lagu adeegay inay meesha ka saaraan. Waana maasintiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna sheegay in barnaamijkan ay kaga gol leeyihiin sidii loo soo nooleyn lahaa dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo weliba lasoo bandhigayo waxyaabo lagu sameeyey waddanka gudihiisa oo aan nooga imaanin dalal shisheeye. Waxa uuna sheegay maamulka gobolka Banaadir inay ka go'an tahay inuu dhiirigelin u sameeyo haweenka Soomaaliyeed ee dhexda u xirtay nolol maalmeedka qoyska inay soo saaraan wakhtigii waddanka uu ku jiray burburka.
Sharaf weyn ayay inoo tahay runtii in aan masraxadda noocan aan siino dadkeenna xirfadda Ilaahay hibada u siiyey ee awooday inay farshaxan ku soo bandhigaan waxyaabahan quruxda badan. Waxaad maanta halkan ka aragteen 17-ka degmo gobolka Banaadir haweenkooda barnaamijkii ahaa Made in Xamar lagu sameeyey Xamar, aan ugu neenaasnay Muqdishaawiga mudan, in maanta aan ku aragnay lagu soo bandhigay in xirfadda ay leeyihiin lagu soo sameeyey. Taabagelinta gobolka Banaadir waxaa ka soo baxday middan.
Munasar Maxamed, telefishinka Universal, Muqdisho.